Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Ibnu Cumar ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa magaalada Hargeysa.
اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن، خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني، اليوم قطف ثمار خير قد مضى.
34 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 42 arday, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka soo xifdiyey markaskani. Sidoo kale munaasabadan ayaa qudhigooda la maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabad ardaydan kala duwan lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, maamulayaal iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Ibnu Cumar, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskani iyo dufcaddan toddobaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ka warbixiyey dadaalka joogtada ee ka hirgelay muddadii uu aasaasnaa markaskani, isagoo ardaydani ku dhiirigeliyey inay sii wadan doonaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaskeenan Ibnu Cumar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda waxaynu aasaasnay 2011-kii. Waxaynu markaa waxa weeye maantana aynu maraynaa 2022-kii. Dafcadda aynu soo saarnay waa dafcaddii toddobaad. Ujeeddada iyo waxa weeye aragtida markasku waxa uu yahay in markaa Qur'aanka Kariimka ah uu waxa weeye hoggaamiyo oo waxa weeye uu dhigo oo uu faafiyo akhris ahaan, xifdi ahaan iyo barasho ahaanba. 34-kaa Qur-aanka dhammeeyey, min baabi alamaana, markii aanu Qur-aanka u dhammaynay annagu waxaanu u gudbinnay maktabka waxbarashada ee Iqra la yidhaahdo. Maktabkaasaa imtixaamay, imtixaan ka qaaday, waxa weeye kala saaray dhammaan waxa weeye ardaydii loo gudbiyey. Cid markaa ka soo noqotay ma jirto. Taana waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Ibnu Cumar ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon ay ka muuqato, islamarkaana ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda maanta xifdiday kalaamka Ilaahay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediya maamulka ee macallimiinta kala duwan ee ka howlgala markaska Ibnu Cumar ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka la jecelaysay islamarkaana lagu barbaariyo barashada kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaygaa bartay Qur-aanka Kariimkaah inuu 1000 jeer ka wanaagsan yahay ka qaatay shahaadada jaamacadeed. Tusaalaan idin siinaya: ardaygaa imaka haddaa ku dartaan maadiga, anigu Yuusuf ahaan ma jecli, hadhow isagaa kordhisan doona. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya ardayga inaad shareecada u sii waddaan, inaad jaamacad la doonataan shareecada ah. Hadhow markuu weynaado isagaa wixii kale ku darsan doona, laakiin ardaydaa diinta u sii baraan idinkula dardaarmaya.
Waalidiinta ardaydan ku soo tacabtay, waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay ubadkiinna aa ku soo tacabteen Ilaahay idinkana idinku anfaco Qur-aanka ay barteen.
Ardayda yaryarna waxaan leeyahay, qur-aanka aa barateen, Ilaahay waxaan ka baryayaa in aad noqotaan kuwii ku aflaxa, meel sarena ka gaadhaa. Waa dhab, markuu ardaygu uu qur-aanka dhammeeyo, 30-ka jis dhammeeyo, inaynu quweyno ama aynu xaflad u samayno ama aynu hadiyado qiimo la guddoonsiino oo waxaad u wanaagsan, sida aynu ka yeelno kuwa kale dugsiyada sare ama jaamacadahaba dhammeeya.
Wax lagu tabco bini aadan baa ugu qiimo badan, wax la barana qur-aan baa ugu qiimo badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqa maalmeedkaygii maanta aan ku guda jirnay waxaanu damacnay inaanu qayb ka siino ardayda barbaarta, dhallinyarada quruxda badan leh ee wixii Ilaahay koomkan keenay wixii ugu quruxda badnaa, ugu qiimaha badnaa ka qalin jebinayey, oo ah kalaamkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay. Runtii waxaan dareemayaa, la dareenahay dhammaan dadkii halkan ka hadlay, weynaynta iyo maxaan dhahdaa koryeelka iyo maxaan dhahaa ku baraarugsanaanta ee kitaabka Alleh meel kastaba inaynu guud ahaanteen u wada taagannahay.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu maamusay 34-kii arday ee maanta soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaa soo qaatay shahaado caddaynaysa inay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay u tallaabayaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay ku dhowaad 42 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xiftiyey, halka afartameeye arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka iyagana munaasabadani lagu maamuusay. Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkooda wax ka dhigtaan markaska Ibnu Cumar iyo ardayda ayaa iyaguna dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Ibnu Cumar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kastoo soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.